Qoysaska markay iskhilaafaan, dhaqamo waxaa jira aad iyo aad haddaan Soomaali nahay na loogaga fiican yahay, oo Carbaha way leeyihiin, reer galbeedka sidaasoo kale way leeyihiin. Waa counselingka, waa dabcan dhexdhexaadinta ninka iyo xaaskiisa markay iskhilaafaan. Annaga haba yaraatay arrintaasi ma lihin, ama waan leenahay oo aaday u yar yihiin. Tusaale ahaan, maalan Sheekh Axmed Jawhari iyo xaaskiisa Hiba ayaa arrintaasi Soomaali haddii la dhaho inta badan aan aragnaa oo sameeya. Inta kale ummaddaasi intaa oo malaayiin ah khilaafaa dhacaya, burbura dhacaya ama ay ku siganayaan. Wax arrintooda cilaajiya, daweeya, la taliya, u caqli celiya, mid walba siiya waddaduu mari lahaa ma jirto. Sidaa darteedaan mar kale iyo mar kale waxaan ku baaqayaa oo aan leeyahay Sheekh Axmed inuu arrintaasi ballaariyo, xoogga saaro. Ummadda Soomaaliyeeday, war qoyskan burburaaya xal ayuu u baahan yahay. Gabadhiioo reerkeeda rabta, ninkiioo reerkiisa raba, macquul ma ahan inay sidaa isaga burburaan oo inan raadsanin wax markaasi yacni taako u ah ama at least yani waddo u sameeya. Waan ku soo celinayaa, fadlan ha iskala weynaanina, gaar ahaan nimanka Soomaaliyeed. Joojiya sanka aad taagaysaan, aad leedihiin yaa wax ii sheegi kara iyo wixii la midka ah. Waad u baahan tahay markuu gaar ahaan familkaada uu dhinac u dhici rabo. Ha sugin ilaa iyo kala tag uu dhaco, ha sugin ilaa ay reerkaada uu burburo. Fadlan, arrintaasi waa serious.